Mudane madaxweyne, sidaad presentationkii wasaaradda aad ku aragtay, sanadkan waxaa deeq waxbarasho wasaaradda waxbarashadu ay siisay 413 arday, kuwaasoo iskugu jira gudaha dalka iyo dibaddiisa. 125 ayaa ah gudaha dalka, 288na waxay waxbarasho u doonanayaan dalka Suudaan iyo Itoobiya. Sidoo kale waxaa iyana aanu arday u diri doonaa, hadduu Ilaahay idmo, dhowaan dalka China, ardaydii dalka kaalimaha hore ka gashay qeybtood kuwii doortay. Indiana waxbaanu ka rajaynaynaa insha Allahu raxmaan iyo Russia. Sidoo kale dalka Masar 40 arday ayaa u sharaxan oo weli jawaab rasmiya aan laga helin. Caqabadihii la sheegay waxaa ka mid ahaa 120 dalka Itoobiya laga filayey oo 20 ka mid ah arday hamigoodu ahaa inay Itoobiya wax ku bartaan aysan sanadkan u suurtagelin. Waxaasi waxay ahaayeen presentationkii wasaaradday dhammaantood ku wada jiray.
Salaan kadib, waxaan aada ugu mahadcelinayaa wasaaradda waxbarashada Puntland oo opportunity qaaliya siisay arday aada u badan oo tiradoodu gaaraysa 413 arday, siisa fursad ay talentigooda ku muujiyaan, fursad ay naftooda ku express gareeyaan. Annaguna maadaama aan nahay arday turjumaysa Puntland, waxaan ballan qaadaynaa inaan noqono dad ambassadors u ah waddankooda, inaanu noqono dad image qurux badan ka bixiya waddankooda, waayo maanta waddankeenu waxa uu noogu baahan yahay in ka badan intii hore. Maanta waddankeenu aad ayuu noogu baahan yahay.
Wax badan baa wasaaraddu runtii qabataa. Midda ugu horreysa waxa weeye 10,000 oo arday oo dugsi hoose, dhexe, sare oo danyara ayaa fiiga laga bixiyaa. Taasi waa qodob. Qodobka kalaad, deeqaha waxbarashada oo sanadkana siiyey 125 ardayna siiyey. Deeqaha ku xigaa waxa weeye waa deeqaha lagu tartamay oo halkaa lagu soo bandhigay oo 85% ay merit ku heleen, merit basic scholarship, iyo waa kuwii haddii lagu tartamay, iyo 10% oo la siiyo ardada baartay laami ka dhaxsan, iyo 5 la siiyo dadka laga tira badan yahay. Runtii creditka waxaa iskale madaxweynaha Puntland, Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas runtii.
Waxaan rabaa inaan la wadaago caqabadaha. Waxaa ka mid ahaa dalka Suudaan waxaanu ka filaynay inaanu ka helno 50kii la sheegay 15 siyaada oo ah jaamacadda Axfaad oo gabdhaha siisa. Caqabadaasi waxay nagaga timi dhanka dowladda federaalka ah oo heshiis u dhexeeyey wasaaradda waxbarashada Puntland iyo jaamacadda Axfaad waxaa wax ka beddelay markii uu wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya oo dalka Suudaan booqday. Kolba heshiiskaas waxbaa iska beddelay. Waxaa dhacday arday hamigoodu ahaa inay jaamacadda galaan oo aan la helin.
Talada horta ugu horreysa waxa weeye, meel kastaba aad tagtaan, noqda kuwo diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda sharaftidiisa ilaaliya. Isla markaana dalka aad tagtaan dhaqankiisa iyo qawaaniintiisa u hoggaansamaan, waayo dad baad tegaysaan weliba specialina sharfay. Therefore dalka waxaa la doonaya marka la joogtaan inaad maaragtay runtii si fiican ula dhaqantaan, waayo waa dal abaalina kule weeye. Qofku meeshuu ka soo baxo weligii meel heblaan ka soo baxay buu leeyahay, noloshaaday la soconaysaa. Kow, qodobka labaad, waxaan idinku waaninayaa markaa meesha tagtaan, waxaan idin rajaynayaa inaad waktiga maaraynta, sida waktiga loo maarayo aad u bartaan. Time management. Ardaygu markuu jaamacadaha galo, drop out haddaad maqasho, waa nin aan time management aqoon, qof aan aqoon wey.
Waxaan rajaynayaa in sawirka xun ee laga aaminsan yahay waddankeena aan ku bedelno sawir qurux badan. Maadaama aan ardayda Puntland ee ka tegaysa waddanka, waxaan jecelnahay in wixii aanu barannay, ama dhakhtarnimo ama injineernimo iyo wixii kaleba, in aanu si fiican uga soo bixi doono waajibkeena qaran, insha Allahu tacaala, waddankeenana kusoo noqon doono si aan wax ugu qabanno.
Wasaaradda Waxbarashada Puntland waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan wasaaradaha, waayo waxa ay soo saartaa bini aadan. Waa wasaarad soo saarta oo dhista bini aadanka. Waxaan jeclay inaan idinla sheerkareeyo qiso yar oo uu qoray qoraaga caanka ee Paulo Coelho ee dalka Portugiiska. Wuxuu dhahay waxaa jira oday waxa uu akhrisanayay jiray magazine, jariidu akhrisanayay. Kadib markii uu dhibo wiilkiisii yaraa ayuu waxa uu jiray warqad ka mid ah magazineka uu akhrisanayay oo uu ku sawiran tahay khariidada guud ee dunida, world map baa ku sawiran. Khariidadii buu googooyey, ilmihii yaraa buu u dhiibay si uu isaga mashquuliyo. Ilmihii yaraa 15 daqiiqo gudahood buu kusoo noqda. Wuxuu dhahay, "Aabba, waan hagaajiyey world mapkii." Odaygii waa ka yaab, waxa uu dhahay, "Ma hooyadaa baa juqraafiga ku bartay?" "Maya," buu yidhi, ee dhinaca kale warqadda waxaa ku sawirnaa sawir qof bini aadana. Kadib marka qofkii bini aadanka isu geegeeyey oon hagaajiyey, waxaan dhisay dunidii. Which means markii bini aadanka la dhiso ayaa dunida la dhisi karaa. Markaanu soo saarno dhakhtarro.
Soomaaliya saaxiibadeedu waa badan yihiin. Dowladaha Soomaaliya ku tilmaamay inay saaxiib yihiinna waa tiro badan yihiin, laakiin saaxiibtinimada dhabtaahi waa midda maanta ad arkaysay in 120, 135 arday ah oo shaqaale dowladeed iyo arday isugu jira in aan waxbarasho ka helo oo ay waxbarasho lacag la'aana siiyaan, waddan laga helaa ma jiro. Waxaan xasuustaa markii aanu jaamacadda waxaan u tegay ninka madaxda ka ahaa jaamacadda Civil Service University oo Ethiopia oo shaqaalaha dowladdu hadda ay aadaan. Markii u horreysay oo aanu ka codsanayna inay shaqaalaha tababar noo siiyaan, wuxuu ninkaasi ugu yidhi, yacni saaxiibtinimada ay u qabaan Puntland, number idin siin mayno, shaqaale intaa rabtaan keensada. Waxaa dhacday inaanu weynay sanadkii u horreysay shaqaalo ku filan oo raba inay aadaan waxbarashada. Taasi waxay kutusaysaa marka runtii saaxiibtinimada dhow iyo walaaltinimada dhow aan la leenahay dalkaas Etoobiya, mar walbana aanu ogaano inay nooga duwan yihiin dowladaha intooda kale, nooga dhow yihiin noogana sokeeyaan, inaanu qalbiga ku hayno ayaanu runtii loo baahan yahay. Waxaan leeyahay, idin leeyahay hambalayo. Waxaan idinla qaybsanaynaa farxadda aad ku farxaysaan in aad waxbarasho lacag la'aana heshaan, in aad himilooyinkiinni mid ka mid ah ay idiin rumowdo oo ah inaad waxbarasho jaamacadeed lacag la'aana aada heshaan. Waa guul weeye bay idin tahay idinka gaar ahaan. Waxaa runtii sidoo kale mahadle, waan idinku hambalyeynayaa shaqada adag ee aad qabateen inaad ka soo dhex baxdaan intaasoo kun oo arday, idinku aad noqotaan kuwii nasiibka u helay. Dadaalka aada muujiseen waa idinku bogaadinaya. Nasiibkiinay noqotay, dadaalkeeduna waa la timaadeen. Waxaa kaloo runtii waajiba inaan u mahadnaqno waalidkii oo ah iyana cidda leh mahadda koowaad oo ah inay idinku soo tabceen. Aan weliba aan rajeynaya qaar badan idin ka mid ah inay duruufo adag wax idinku soo bareen, inay marka aada mar walba xasuusnaataan oo ducaysaan sida walaalkay sheegay, waa lagama maarmaan, waana waajib idin saaran wey. Hadda waxaad ka arkaysan kan statisticskii in 85% lagu bixiyo merit. Halkaa markaa nimid waxaa noo muuqatay dabcan duruufuhu dalku waa kala duwan yihiin. Qofka Garowe ku nool, dowladda ay degan tahay, dhaqaalo badan uu magaalada gelayo, macallimiin fiican ay joogaan, lama tartami karo ardayga Balidhidin ku nool ama Baran ku nool, sababtoo ah de kaasi waxaa laga yaabaa inuusan helinin tayo waxbarasho oo wanaagsan oo u dhiganta midda Garoowe ka jirta ama Boosaaso ka jirta. Waxaan tusnay marka inay waajib tahay in 85taasna lagu baysgareeyo merit iyo ardaygu dadaalkiisa wuxuu kula yimaado, laakiin cadaalad, positive discrimination waxaa la yidhaahdo, cadaalad dhanka kalena la eego oo dee iyagana 10% la siiyo dhalinyaradaas dadaashay Laakiin aan helin baa laga yaabaa inay la tartamaan kuwa Garowe iyo Boosaaso jooga. Taas ayaa keentay marka in ayaga si gaara loo eego, ayaga laftigoodana markaan eegno laftigooda sida ayaan u kala buudabayn baan u malinaya in lagu bixiyay gobollada ka baxsan laamiga. 5% waxaanu siinay dadka qaba waxaa la yidhaahdo cadaalad darrada soo jireenka, in la saxo. Taa waxaa lagu sixi karaa marka waxaa weeye dadkaasi inay helaan waxbarasho, inay helaan dhaqaale. Qof markuu waxbarasho helo, dhaqaalana helo, dabcan marka lagula tartamkana uu la mid buu noqonaya. Marka maaha in loo eexanayo ayaga, laakiin cadaaladdaa soo jireenka oo daradaa soo jireenka ku dhacday inaanu saxnana laka rabaa, innaga ayaana laka rabaa.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.